Kadib markii uu aqalka dowladda hoose Xamar soo booqday madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Puntland Cabdixakiin Cabdulaahi Cumar Cami ayaa waxaa kulan soo dhaweyna la qaatay gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yariisow, iyagoo ka wada hadlay xoojinta iskaashiga labada maamul ee Puntland iyo Banaadir. Kulanka waxaa goobjoog ka ahaa gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda ee maamul gobolka Banaadir iyo xogayaha guud ee maamul gobolka Banaadir iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale. Ahmiyadda kulankani waxaa warbaahinta qaranka u sharxay duqa magaalada Muqdisho Mudane Injineer Yariisow.
Waxaan ka wada hadalnay arrimo fara badan oo ay ka mid tahay inaan warbixin ka siinay xaaladda gobolka Banaadir iyo howlaha aan bulshada halkan u hayno. Warbixinadaas oo isugu jirtay dhanka amniga, dhankii dimuqraadiyeynta ama doorashooyinka golayaasha deegaanka ee degmooyinka, horumarka aan ka sameynay iyo qorshayaasha aan wadno lagu horumarinayo caasimadda iyo gobolka. Waxaan kaloo ka wada hadalnay sida muhiimadda ay leedahay midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Puntland waxaan uga mahad celinay runtii dadaalada in muddo ah 20 sanaba ay institutionkoodina kusoo dhismeen, shacabka Puntland iyo maamulkoodana uga mahad celinay dadaalkooda ku wajahan dowladnimada Soomaaliyeed, midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed.
Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Puntland Cabdixakiin Cabdulaahi Cumar Cami ayaa maamulka gobolka Banaadir ku ammaanay horumarada kala duwan ee caasimadda ka jira iyo maamul wanaagga.
Guddoomiye, waa idinka mahad celinayaa soo dhoweynta, warbixinta waafiga ah ee aad dhinaca amniga iyo democratizationka iyo horumarka aad ka qabateenna. Runtii waa mid muuqatoo dhab ah, waa mid ku dayasho u baahan runtii dalka kale ka mida, ama ha ahaato maamul goboleedada xubnaha ka ah dowladda federaalka ama ha ahaato Banaadir guud ahaanbe. Waxa weeyaan runtii waa wax la dareemi karayo. Anigu markii iigu dambeysay aan imaado Muqdisho iyo maanta, waxaan idinku bogaadinayaa faraq weyn baa runtii u dhexeeya. Waxaan arkaa amnigii oo soo hagaagaya, waxaan arkaa muxuu ahaa horumarkii magaalada, waxaan arkaa isdhexgalkii, waxaan arkaa waxyaabo fara badan oo ka socda. Run ahaantii waxaan dareemayaa tubtii dowladnimo, tubtii nabadgelyada, tubtii horumar intaba inaad haysaan oo dhaba. Waana wax lagu runtii lagu farxo ummadda Soomaaliyeed meelay joogtaba.
Nuur Siciid Taaliil, SNTV, magaalada Muqdisho.